Israel ayaa fiidnimadii xalay toole waxa ay mar kale weerar ku ekaysay Iiraan, walow aan u qara weynayn sida kii kasii horreeyey ee habeen hore, kaasoo ay ku bartilmaameedsatay inta badan xarumihii nukliyaarka ee dalka Iiraan iyo qaar badan oo ka tirsan taliskii militariga Iiraan. Weliba sida uu ku warramay danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaa Iiraan guud ahaan ka dhintay 78 qof, halka ay ka dhaawacmeen 320 kale. Yeelkeeda, xalay toole waxaa mar qura isku darsamay dawanka iyo qayladhaanta magaalooyinka Israel, iyadoo sidoo kale la howlgeliyey hanaanka loo yaqaano qubada birta ah ee Iron Dome si loo qabto gantaale ka imanaya dhanka Iiraan oo lala beegsaday magaalooyin ay ka mid yihiin Tel Aviv, Qudus iyo qaar kale, taasoo dabcan qayb ka ah hanjabaadii aargudashada ahayd ee ka timid hoggaanka ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, oo Israa'iil ugu goodiyey inay gaari doonto gacanta ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Iiraan ayaa xitaa sheegatay inay soo riday laba ka tirsan miigaga Israel, islamarkaana ay qabatay hal duuliye. Ha yeeshee, weerarka Iiraan marna uma dhigmin midkii ay Israa'il qaaday ay u bixisay howlgalka Libaaxa Soo Kacaya ama Operation Rising Lion, kaasoo wax ka badan ilaa 200 oo dayuuradood oo ah kuwa ciidanka cirka Israel ay weerar ku ekeeyeen ilaa 100 bartilmaameed oo iskugu jira xarumaha nuclearka, warshadaha gantaalaha baalistiga ah, kaabayaasha militariga iyo sidoo kale madaxda sare ee muhimka ah ee militariga Iiraan iyo saynisyahanada nuclearka ee isla dalkaasi. Waxaana meelaha la weerara ka mid ah xarumaha nuclearka ee ku yaala Natanz, oo sida ay muujinayaan sawirada dayax gacmeedyadu oogadeeda laga arki karo burbur badan, iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee ku yaala gobolada Qowm, Markazi, Kermanshah iyo Xamadaan, kuwaasoo caadiyan ugu yaraan ilaa 50 mitir hoos u qodan, sida warbixinada lagu helayo. Walow uu Rafael Grossi, oo ah maareeyaha guud ee hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee adduunka ee International Atomic Energy Agency, IAEA, uu Financial Times mar hore usii sheegay inaana Israel gantaalo la gaari karin xarumaha nuclearka Iiraan, maadaama ay qodan yihiin ilaa 800 oo mitir, sida uu yiri. Si halkaa u gashid waa inaad raacdaa dusmo hoos u qodan oo meermeerta ah, ayuu yidhi Grossi. Yeelkeeda, midda isweydiinta mudani waa falcelinta Maraykanka oo awal horey loo hadal hayay in aanay isku fiicnayn ninka weerarkan amray ee Benjamin Netanyahu. Waxaana markii hore Maraykanka ugu hor hadlay wasiir dabadeedkooda Marco Rubio oo weerarka Israa'iil ku tibaaxay tilaabo hal dhinaca oo aanu Maraykanku waxba ka ogeyn, gacanna ku lahayn. Yeelkeeda, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo dhowr hay-adood oo kuwa warbaahinta ah waraysiyo kala duwan siiyey ayaa New York Post u sheegay in ay xitaa ogaayeen taariikhda ay Israa'iil weerarka ku qaadayso Iiraan. Waxaana ku dhawaad hubanti ah, marka laga soo tago in Maraykanku uu leeyahay hubka ay ku dagaalamayso Israel, inuu sidoo kalena siiyey gacan dhinaca sirdoonka iyo xog ururinta ah. Waxaana weliba madaxweyne Donald Trump oo Iiraan ula hadlaya si bahdil, jees-jees, digasho iyo daacdaacsi ah uu u yeeriyey inay ka tanaasulaan barnaamijkooda hubka nuclearka ah inta ay wax faraha ku hayaan, isagoo weliba markii dambe u sheegay warqaadka Axios in duqeymaha Israel ay keeni karto in heshiis laga gaaro wadahadallada imika socda ee nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu oo isagu iska dhigaya nin guul ku geeraaraya ayaa ku faanay in ololahan weerar ee uu qaaday looga gol leeyahay in looga adkaado wax uu ku tilmaamay halis jiritaan oo kaga imanaysa Iiraan, isagoo farta ku fiiqay inaanay samayn doonin khalad la mid ah midkii dagaalkii labaad ee dunida, sidaa darteedna uu weliba howlgalka Israa'il sii socon doono intii uu doonaba ha qaatee inta meesha laga saarayo waxa uu ku sheegay halistan, mar uu ka khudbeeyey hilinada la iska arko. Si kastaba, waxyaabaha cajiibka ah ee Israa'il weerarkan u adeegsatay waxaa ugu horeeya hay-adda sirdoonka caalamiga ah Israa'il ugu qaybsan ee Musaad, oo sidoo kalena dabcan taageeranaysa dhigeeda Maraykanka ee CIA, oo sida muuqata xog badan oo maxalli ah ka haysay gudaha Iiraan, iyadoo adeegsanaysa basaasiin u badan Beershiyaan. Waxaana la leeyahay taasi waa sababta u saamaxday inay ducaha ka duqeeyaan dabaqyo dhaadheer oo ay deganaayeen taliyaasha iyo saynis yahanada ay laayeen ee reer Iiraan, iyaga oo weliba hurda. Waxaana loo badiyey inay adeegsadeen gantaalo ay ka mid yihiin Rampage, oo ah gantaalaha riddada fog oo qaadi kara madaxyo dagaal oo 570 kilogram ah, iyo midka kale ee Sky Sniper, oo ah noocyada loo yaqaano cirka dhul ee diyuuradaha laga soo gano. Waxaana weliba inta aanay weerarka soo qaadin hub badan iyo daroonno kala dhigeen meelo u dhow dhow xarumaha daafaca cirka ee Iiraan, si aanay uga fal celin duqaymaha hawada ah iyo sidoo kale si aanay weerar rogaal celin ah ugu qaadin Israel. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan inay hanaanada Iiraan halhal u burburiyeen isla markii ay duqaymaha cirku bilowdeen. Yeelkeeda, waxaa loo badinayaa inaanay ilaa imika jug weyni gaarin xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sababtan waxay tahay Israel oo aan haysanin babaanooyinka waaweyn.
Ee dhufays dhoolaadyada lagu burburiyo ee loo yaqaano bunker buster bombs, sida midda GBU-57 oo halkii bam uu cufkeedu yahay ilaa 30,000 oo rodol, taasoo ay haystaan ciidamada Maraykanka oo qura, maadaama aan Israa'il lahayn diyuuradaha istaraatiijiga ah ee wax duqeeya ee bambaanooyinka noocan ah walwaala. Walow aanay meel fog jirin in Maraykanka laftiisu uu dagaalka soo galo, tiyo ay lix ka tirsan diyuuradaha noocan ah ee wax bamgareeya ay joogaan jasiiradda Diego Garcia, khaasatan nooca B-2 Spirit. Balse taa bedaalkeeda waxay adeegsadeen, waa Israa'iil, GBU-28 oo cufkeedu yahay 1800 oo kilogram iyo tan kale ee ka cufka yar balse laysarka lagu hago ee GBU-27 Paveway THAAD oo 900 oo kilogram ah. Balse maadaama Israa'il aanay cududaa lahayn, waxay dejisay xeelad ay ku wareento ama ay si xun ugu wiiqdo cududda ciidanka Iiraan iyo kaabayaashooda kala duwan. Waana sida ay sheegayaan ilaha sirdoon ee furan ay tan ugu xanuun badani tahay in Iiraan loo adeegsaday isla basaasiin Iiraaniyiin ah oo sheegay halka uu qof kastaahi joogay ama uu yaalay hanaan ama hub kasta oo muhiim ah, sida madaxdan lagu laayay iyaga oo jiifa guryahooda ku yaala jidadka Langari Street iyo Patrice Lumumba Street. Xanuunka labaadna waa dilka taliyaasha iyo saynisyahanada muhiimka ah ee Iiraan oo ay ka mid yihiin Major General Maxamed Xuseen Bageri oo ahaa abaanduulkii ciidanka lugta Iiraan, islamarkaana ahaa ruugcaddaa ku lug lahaa ciidamada militariga Iiraan tan iyo 1979-kii. Weliba warqaadka Israel ee Times of Israel waxa uu qoray in Bageri uu ka mid ahaa ardaydii weerar ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Tehraan isla sanadkaasi. Saraakiisha sare ee dhimatay waxaa sidoo kale ka mid ahaa Major General Xussein Salami, abaanduulkii ciidanka Jamhuuriga Iiraan. Weliba waa ninkii ku hanjabay in Iiraan ay furi doonto wax uu ku sheegay albaabada naarta haddii uu dal kale soo weeraro. 2016-kiina wuxuu sheegay inay dunida ka tirtiri doonaan taliska Sahyuuniga. Waxaa kale oo dhintay Ghulaam Cali Rashiid oo ahaa madaxii xarunta Khatam al Ambiya ee ciidamada Xaarisul Jamhuuriga Iiraan, sidoo kalena abaanduul xigeen ka noqday ciidamada lugta Iiraan, kana qayb galay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee 1980-mayadii. Waxaa kale oo dhintay Fayduun Cabaasi Davani oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo sidoo kale madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan, sidoo kalena ahaa caalim aada u yaqaana tamarta nuclearka. Waxaa kale oo dhintay Maxamed Mahdi Tehranji oo isna ahaa saynisyaha nuclear ah, sidoo kalena khatar ku ahaa maadada loo yaqaano theoretical physics, isla markaana ahaa madaxweynihii jaamacadda Islamic Azad University ee magaalada Tehraan. Afar saynisyahan oo kale oo muhiim ah ayaa sidoo kale Iiraan laga dilay, kuwaas oo kale ah Cabdulxamiid Manujehr, Axmed Reza Sulfaqari, Amir Xussein Fiqi iyo Mutaalibi Sadeex. Waxaana la aaminsan yahay in meelaha la duqeeyey ay Iiraan uga daran tahay jugta la gaarsiiyey taliska sare ee ciidanka Iiraan iyo sidoo kale laynta saynisyahanadan oo ugu dambeeya culammada sayniska Iiraan ee muddada dheer ay khaarijinayeen sirdoonka Israel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.